مجالس شهر رمضان لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. المجلس العاشر في آداب الصيام الواجبة.
Allahaasoo arshada alkhalqa, khalqiga hanuuniyey, ilaa akmali alaadaabi, aadaabta midda ugu dhammaystir badan. Alxamdu amaan lilaah, Allah ayaa iskale, alladii allahaasoo arshada hanuuniyey alkhalqa, khalqiga, ilaa akmali alaadaabi, aadaabta midda ugu dhammaystir badan, oo fataxa lahum u furay min khasaa'ini raxmatihi, naxariistiisa kaydadkeeda, iyo wajuudihi, deeqdiisa, kulla baabin, irid walba u furay. Oo fataxa wuxuu furay lahum, khalqigii wuxuu furay, min khasaa'ini raxmatihi, naxariistiisa kaydadkeeda, iyo wajuudihi, deeqdiisa, kulla baabin, irid walba uu furay. Anaara alla wuu ifiyey, waa nuuriyey, basaa'ira almu'miniina, mu'miniinta aragtidooda, araggooda waa nuuriyey. Basaa'irtu waa midda qalbiga ku jirta wey. Fa adrakuu waxay haleeleen alxaqaa'iqa, xaqiiqadii ayay haleeleen. Wa talabuu waxay dalbeen athawaaba, abaalmarinna allay ka dalbeen subxaanahu wa tacaala. Anaara alla waa iftiimiyey basaa'ira almu'miniina, mu'miniinta araggooda waa iftiimiyey. Fa adrakuu waxay haleeleen alxaqaa'iqa, xaqaa'iqdii iyo xaqii bay haleeleen, xaqiiqadii bay haleeleen. Wa talabuu waxay dalbeen athawaaba, abaalmarin bay alla ka dalbeen. Wa acmaa alla waa arag tiray basaa'ira almucridiina, kuwa ka jeedsaday araggoodii alla waa tiray, can daacatii, daacadiisa ka jeedsaday. Fa saara wuxuu ahaaday baynahum, ayaga dhexdooda, iyo wa bayna nuurihi, ilaahay nuurkiisa dhexdiisa waxaa ahaaday xijaabun ayaa ahaaday, shay xijaabahoo kala xidha wey. Wa acmaa alla wuu arag tiray basaa'ira almucridiina, kuwa jeedsaday aragtidoo aragyaalkooda, can daacatii, daacadiisa.
اقتربت صلاة الظهر.
Fa saara wuxuu ahaaday baynahum, ayaga dhexdooda, iyo wa bayna nuurihi, ilaahay nuurkiisa dhexdiisa xijaabun ayaa ahaaday, shay baa kala xidhay. Hadaa alla waa hanuuniyey ulaa'ika kuwaasi oo mu'miniinta ah, bifadlihi, fadligiisa ayuu ku hanuuniyey, wa raxmatihi, iyo naxariistiisa wey. Wa adalla alla wuu lumiyey alaakhariina, kuwa kalena, bicadlihi, cadaaladiisii, iyo wa xikmatihi, xikmadiisa. Inna fii dalika ladikraa liuli lalbaab. Inna fii dalika kaa waxaa ku sugnaaday lidikraa, waano, liuli lalbaabi, caqliga kuwa saaxiibka ah ayuu waano ugu sugnaaday. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuduusan jirin, ila allahu, alla mooyeen, waxdahu, keligiis, laa shariika, ilaahnimada mid la wadaagsadana, lahu, alla uma sugnaanin. Almeliku weeye alla midoo boqor ah, alcasiizu oo adag, alwahaabu ee hibeeye waxbixiyo wey. Almeliku weeye alla midoo boqor ah, alcasiizu oo adag, alwahaabu ee hibeeye waxbixiya. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxameda, nabi Muxamed, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, warasuulu, rasuulkiisa. Wacalaykum assalaam. Nabigii almabcuusu la diray biajali aacaati, biajali alcibaadaati, cibaadaadka midda ugu weyn, wa akmali alaadaabi, aadaabta midda ugu dhammaystir badan. Sala allahu calayhi, allaha ammaaniyo, wacalaa jamiici alaali, aalkii dhammaantiisiiyo, walasxaabi, iyo wacala ataabiciina, kuwii raacay, lahum ayaga, biixsaani, wanaagga ku raacay, ilaa yowmi alma'aabi, noqoshada maalinteeda laga gaaro. Yowmi waa hoos dhigaysaa, maxaa yeelay ilaa dee waa xuruufulkhafdiga ka mid ahay, soo maaha? Ilaa yowmi alma'aabi, noqoshada maalinteeda laga gaaro. Wasalama, allaha nabadgeliyo, tasliima, nabadgelin. Ikhwaanii, walaalahayow, buu yidhi sheekhu, iclamuu, ogaada, anna lisiyaami, soomka inuu sugnaaday, aadaaban, aadaab, kasiiratan, fara badan, laa yatimu, uusan dhammaystirmaynin, ilaa biha, aadaabtaa in lala yimaado mooye. Soomku wuxuu leeyahay aadaab fara badan uusan dhammaystirmaynin ilaa bihaa, aadaabtaa in lala yimaado mooye. Walaa yakmulu, uusan kaamil noqonaynin, ilaa bilqiyaami, istaag, bihaa, aadaabtaa in loo istaaga mooye. Wahiya midaasuna calaa qismayni, laba qaybood ayay ku sugnaatay. Aadaabun waajibatun, aadaab waajib ah, laabudda, laga maarmaan ah, min lisaa'imi, midka soomanu, min muraacaatihaa, ilaalinteeda.
Iyo daryeelideeda iyo walmuxaafadati xifdinteeda calayhaa dusheeda la xifdiyo. Aadaabun aadaab waajibatun waajiba laabudda laga maarmaan ah lisaa'imi midka sooman min muraacaatihaa ilaalinteeda iyo daryeelideeda iyo walmuxaafadati xifdin calayhaa dusheeda la xifdiyo. Iyo wa aadaabun aadaabo mustaxabatun ahaatay midoo la sunneeyey, yanbaqii habboon an yuraaciyahaa shaksigu inuu ilaaliyo wa yuxaafida calayhaa dusheedana oo xifdiyo. Aadaab la sunneeyey oo habboon tahay an yuraaciyahaa shaksigu inuu ilaaliyo wa yuxaafida calayhaa dusheedana oo xifdiyo. Fa min alaadaabi aadaabtiibuu ka mid ahaaday alwaajibati an yaquuma asaa'imu midkan sooman inuu istaago bimaa shaygii awjaba allahu ilaahay waajib yeelay calayhi dushiisa oo min alcibaadaati cibaadaadka ah alqowliyati qowlka loo nisbeeyey, hadalka loo nisbeeyey, iyo walficliyati ficilka loo nisbeeyey. Aadaabta waajibka waxaa ka mid uu sheekhu qofkan soomanu inuu maaragtay u istaago shaygu ilaahay ku waajib yeelay cibaadaadka lagu hadlayo iyo midda ficilka laga samaynayo. Kii buu kuu sheegayaa sheekhu marka. Wa min ahamihaa cibaadaadka tan ugu muhiimsan waxaa ka mid ah asalaatu, salaadii almafruudatu la waajib yeelay, allatii taasoo hiya iyadu aakadu arkaani lislaami, islaamka tiirarkiisa midda ugu adag ah bacda shahaadatayni, shahaadateynka gadaashiisa, towxiidka gadaashiisaay rukniga labaad ee ugu adadag waa salaada. Fatajibu waxaa waajibaysa marka muraacaatuhaa salaada ilaalinteeda bilmuxaafadati xifdin calayhaa dusheeda la xifdiyo iyo walqiyaami istaag biarkaanihaa arkaanteeda loo istaago, wa waajibaatihaa waajibaadkeeda loo istaago, wa shuruudihaa iyo shuruudeeda loo istaago. Fa yu-addiihaa uu guto fii waqtihaa waqtigeeda ku guto, maca aljamaacati jamaaco la jirkeedna ku guto filmasaajid masaajida dhexdeeda. Salaada inuu arkaanteeda ilaaliyo, waajibkeeda ilaaliyo, shuruudeeda ilaaliyo, weliba waqtigeeda uu ku guto maca aljamaaca fi lmasaajid, jamaacada la jirkeeda masaajida dhexdeeda. Fa ina daalika kaasu min ataqwa buu ka mid ahaaday alla ka cabsigii, allatii taasoo min ajlihaa iyada daraaddeedba shurica siyaamu soomka loo jideeyey wa furida loogu waajib yeelay cala alummati ummadda. Arrintaasi salaada ilaalinteeda oo weliba jamaaco lagu ilaaliyaay alla ka cabsiga ka mid ta. Alla ka cabsigaa daraaddii baaba soomka loo jideeyey oo ummaddan loogu waajib yeelay. Aayaddii qur-aankaydna waan soo marnay. Markii lasoo akhriyay kabacdi maxaa la yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum hee lacallakum tattaquuna. Marka taqwadaasaaba daraaddeed baaba loo jideeyey soomka wey. Wa idaacatu salaati salaada dayicitaankeedu munaafin weeye midoo anfinaysa oo diidaysa litaqwa alla ka cabsiga, wa muujibin weeye midoo waajibinaysa lilcuquubati ciqaab bayna waajibinaysa. Salaada haddii la dayaco alla ka cabsigii waa mid uu anfisay oo alla ka cabsi meeshaasi ma jiro mar haddii salaaddii la dayaco. Waxaa kaleetoy waajibinaysaa salaada ka tegitaankeedu ciqaab allay waajibinaysa. Qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya ila man taaba waaamana wacamila saalixan faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shay'a. Suuratu Maryam. Fakhalafa waxaa hadhay min bacdihim gadaashooda, nabyaal baa laga soo warramayay, gadaashoodii waxaa hadhay khalfun baa ku hadhay, kuwa hadhaadi ah, hadhaadi baa hadhay. Oo kuwaasi maxay yihiin? Khalfunta marka waa kuwa xunxun baa loo jeedaa. Adaacu salaata salaadii dayacay, sifadooda waatana salaadii bay dayaceen. Watabacuu waxay raaceen ashahwaati, naftu waxay jeceshahay bay raaceen. Fa sawfa dib dambe yalqowna la kulmayaan hayan, waadigaa jahanabay la kulmayaan, waa waadi jahanama. Waxaa laga soo reebay markaa ilaa man shaksi mooyeen taaba ka toobad keenay oo salaaddii dayacitaankuu dayacayay iyo shahwaadkii uu raacayay buu ka soo noqday, wa aamana rumeeyey, wa camila sameeyey saalixan camal wanaagsan. Marka waxaad garanay qofku markuu salaada ka tagaayay inuusan iimaan xitaa lahayn, xitaa meesha waa laga garanaya. Oo maantana fiir aayadda qur-aanka, ilaa man taaba hee wa aamana baa lihi, soo ma aragti? Marka rumeeyey baa lihi. Hadduu marka salaadii intuu dayacay naftiisa u raacayo Iimaan uusan lahayn maa laga garanaya. Maxaa laga soo reebay marka? Qofkii toobad keena oo rumeeyaa layidhi, oo camila saalixan, camal wanaagsanna sameeya, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna aljannata, jannada ayay gelayaan, walaa yudlamuuna, lagana dulmin maayo, shay-an, waxba laga dulmin maayo. Walaa yudlamuuna shay-an nakiratun fii siyaaqi nafyi tacumu wey. Nakiradu markay nafyi lafdigii markay dhex dhacdo, shay-an waa nakiro caam bay tilmaamaysaayo, markaa waxay tahay inaan waxbaba laga dhimaynin oo waxooda ay wada helayaan ayaa markaa halkaa lagu sheegay. Wa min asaa'imiina, kuwa sooman waxaa ka mid ahaaday, man shaksi baa ka mid ah yatahaawanu, fududaysta, bisalaati aljamaacati, jamaacada salaadeeda, maca wujuubihaa, waajibnimadeeda, calayha, calayhi, dushiisa ay waajib ku tahay. Dadka sooman waxaa ka mid yidhi sheekhu kuwa jamaacada fududaysanaya, salaada jamaacada lagu tukado isagoo waajib ay ku tahay. Dee culammada qayba odhanaysa waa sunna mu'akada, way jirtaaye, laakiin siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam u daa'imayey markii la eego, wuu uguna dadaalayey, oo xitaa qolada maaragtay jihaadka ku jirto, salaatul khawf dagaalka ku jirtaay, xitaa jamiicaha tukadaan baa halkaasaad marka ka garanaysaa inay marka ay waajib tahay. Waqad amara Allahu, Ilaahay wuuna amray, bihaa iyada, fii kitaabihi, kitaabkiisuu amray salaada jamaacada lagu tukanayo. Faqaala alla wuxuu yidhi: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macaka waliya'khuduu aslixatahum faidaa sajaduu. Waidaa kunta, Nabi Moxamed oo haddaad ahaato, fiihim dhexdooda, faaqamta aduu oogta, lahum ayaga, asalaata salaadii, faltaqum ha istaagto, daa'ifatun koox oo minhum ayaga ka mid ah, macaka adila jirkaaga, waliya'khuduu ha qaataan, aslixatahum hubkooda, faidaa sajaduu markay sujuudaan, maxaa laga wadaa? Yacni wuxuu ujeedaa atamu ay dhammaystiraan salaatahum salaadooda, falyakuunuu ha ahaadaan min waraa'ikum gadaashiinna, waltaati ha timaado daa'ifatun koox ukhraa oo kale lam yusalluu aan tukanin, falyusalluu ha tukadaan macaka adila jirkaaga, waliya'khuduu ha qaataan xidrahum digtoonidooda iyo wa aslixatahum hubkooda. Salaatul khawf qaabka loo tukanayaa marka la tilmaamaya waxaa weeye markii dee intaasoo qayb baa loo kala qaadaayay, haddana kama gaadhne, almuhim aayaddu intay sheegayso maan tilmaamayna. Maxay tahay? Waxaa la yidhi Nabi Maxamed markaad salaada aad u oogeyso, salaatul khawfkii la tukanayo, haddii markaa la tukanayo afar ragcadood oo dee musaafir aan la ahayn, iyo haddii la tukanayo laba ragcadood oo musaafir la yahay, salaada qaabkaad u tukanaysaan waxaa weeye qaybu ha kula tukata adiga. Tusaale ahaan kale laba ragcadood baa la tukanayaa iyo musaafir baa la yahay. Hal ragcaa markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tujiyo oo imaamkii yacni hal ragca uu tujiyaay, ragcadda labaad intay dhammaystirtaan oo dedejiyaan oo ay salaam naqsadaan bay tegayaan. Marka kooxdii kaleetaa soo bedeli, imaamkuna ragcaddii labaad buu ku sugayaa. Kooxdii kaleetaa imaani way ku xidhanaysaa. Markay ku xidhato imaamkii ragcad baa inalu dhimanayna, ragcaddii uu dhammaystirto baa ka bacdi bay markaa istaagayaan. Imaamkuna salaam naqsan mahaye, wuxuu ku sugayaa taxiyaadkii ku sugayaa. Ragcaddii bay soo dhammaystiranayaan, kabacdina imaamkii halkii fadhigii ku sugaya ba markaas waxay la soo fadhiisanayaan, way taxiyaadsanayaan. Imaamka marka salaam naqsana, iyaguna la salaam naqsanaya. Imaamkii marka labadii kooxoodba waa tujiyey marka ee waardiyaha ku jirto. Taasi waa markii dee aan dagaalku soconin. Dagaalku markuu socdo see la yeelayaa? Masaanoo kale laba kooxood la isaga dhigayaa? Maya. Dagaalku hadduu socdaay kayfa amkan baa loo tukanaya. Iltixaamu lqitaalba hadday timaado waa sidii suurtagal ah. Salaadda waad xidhatay, waa ordaysaa, qofkii baad xabaddii ku ridaysaa gaalka, halkaasaad ku rukuuci oo halkaasaad ku sujuudi oo halkaa kaleetaad ku maaragtay julus bayna sajidatayni la imaani oo halkaasaad tegi oo halkaasaad tegi oo qiblo xitaa lagu shardin maayo, xitaa qiblo hee lama shardinayo inaa ujeedsato. Sida kayfa amkan wey, waa say suurtagal kuu tahay wey. Haddana sidaan is leeyahay masalada keliya soo hadhay baa taaca. Ilaan berigii hore waxaa lagu dagaalami jiray seef iyo waran ayaa lagu dagaalami jiray, oo qolada marka halkaasoo kale taagan yihiin salaadaada laba kooxaadna iska dhigtaa, kooxna waardiye ka dhigi, qaybna sidii hore u tukanaysa. Hadda qori madfac baaba la soo riday, hal mar dam eber baaba lagaa dhigay, soo maa hadde? Diyaarad baaba kusoo dilistaagayo, eber baa lagaa dhigaya, soo maa hadde? Hadda marka masalada keliya soo hadhay say ila muuqataani waxa weeye waa middaa kayfa amkana, say suurtagal ay tahay, oo qof walba dee meeshiisa isagoo hawshiisa ka wata buu salaad tukanaya. Keliya wuxuu iska ilaalinayaa qaylada. Waxaa la yidhaha Dhawaaqi maayo, maxaa yeelay qaylo waxay kordhini ma jirto, fulaynimun bay tusina keliya. Marka had dhawaaq kala samayn maayo, war soo ordaay, war xagga soo galaay, waxaa dhihi maayo, fulaynimay tusinaysa. Aan ka socono marka. Marka fiiri, taasay markaa iyadu ay tilmaamaysaa: waidaa kunta, nabiyow, haddaad ahaata, fiihim dhexdooda, faaqamta aad oogta, lahum ayagaa salaata salaada, faltaqum ha istaagto daa'ifatun kooxa minhum ayay ka mid ah macaka adila jirkaaga, walya'khuduu hana qaataan aslixatan hubkooda. Oo qolada marka la tukanaysaay hubka way wadanayaan. Fa idaa sajaduu waxaa laga wadaa yacni aqamuu salaatahum, salaadda way dhammaystirtaan. Oo ragcad hadday ahayd ama laba ragcadood hadday ahayd, inta kale markaaba intay istaagaan bay kabacdi soo dhammaystiranayaan, waana sii soconayaan. Kooxna waardiyahay ku jirtaa ogow. Falyakunuu ha ahaadaan min waraa'ikum gadaashiina, waardiyaha ha galaan. Waltaati ha timaado daa'ifatun koox ukhraa oo kale lam yusalluu aan tukanin, falyusalluu macaka adila jirkaaga ha tukadaan, waliya'khuduu xidrahum aslixatahum. Tii hore maxay ahayd? Hubkooda ha qaataan bay ahayd. Tan dambe maxaa lagu daray? Waliya'khuduu xidrahum wa aslixatahum, digtoonidooda ha qaataan iyo hubkooda. Maxaa yeelay tii hore inaysan gaaladu dareensanayn baa dhici karta hadda, laakiin isbeddelkan dhacay oo qayboyna salaada ku jirtaay inay ogaadeen baa dhici kartaay. Tan dambe waxaa la raaciyey marka digtoonidooda ha qaataan. Fa amara Allahu, Ilaahay wuxuu amray, bisalaati salaada maca aljamaacati jamaacada la jirkeeda, fii xaali alqitaali dagaalka xaaladiisa iyo walkhawfi baqdinta wey. Ti oo xaalad dagaal iyo baqdin lagu jiraa waxaa la yidhi jamaacada ha la ilaaliyo. Maxaad u malayn marka ti oo amni lagu jiro seen jamaacada loo ilaalinayn? Waaba tan marka. Fa fii xaali tuma'niinati, xasiloonida xaaladeeda, iyo walamni amniga markuu jira nabadgelyadu, awlaa way mid oo ka habboon in maaragtay la ilaaliyo jameecada. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula nin acmaa aan indho lahayn qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, nin aan indho lahayn, indhoole haddii la yidhaahdo, hadda indhuu leeyahay baaba laga wadaa, sooma? Waa luqada ina u fiirsanin ba ka mid tahay. Hebel waa indhoole markaad tidhaahdo, hadda indhuu leeyahay baabaad leedahay, xagee indha male inaad tidhahdaa rabaa, sooma? Hadde a saas waaya. Marka nin aan indho lahayn oo yacni aan indhaha waxba ka arkinu, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, laysa lii ima sugnaanin qaa'idun midoo hogaamiyo yaquudunii isoo hogaamiya ila almasjidi masaajidka. Rasuulka Ilaahay oo cid masaajidka isoo hogaamisa ma hayso, aniguna waa indhala. Farakhasa lahu, nabigu waa u fasaxay. Haye buu yidhi, gurigaa iskaga tug. Isla markiiba marka amar baa yaa ku yimid oo falamaa wallaa markuu jeedsaday dacaahu waa u yeedhay. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu: hal tasmacu nidaa, aadaanka ma maqashaa, bisalaati salaada aadaanka loo aadaamayo? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa waan maqlaa. Qaala wuxuu yidhi: faajib, soo ajiib aadaanka, imow salaada. Qof indhala-aana haddiiba la yidhi imow, oo weliba hadda ugu cudurdaarkiisa sheegtay oo leh yacni waxaa weeye cida hogaamisa malihi leh, haddii la yidhi imow jamaacadii la yidhi, kan kale maxaa u malaynaysaa xoogga badan ee indhaha qaba? Maxaad u malaynaysaa? Waa in lagu tukadaa masaajidka. Falam yurakhis lahu, nabigu ooma fasix, falam yurakhis ooma fasixin lahu shaksigiiyu annabiyu sala allahu alay wasalam fii tarki aljamaacati jamaacada ka tegitaankeeda, maca annahu isagoo la jirto rajulun inuu yahay acma aan indho lahayn, walaysa lahu uma sugnaanin qaa'idun cid hogaaminsan uusan lahayn. Wa taariku ljamaacati jamaacada midka ka tegayo maca idaacatihi dayicidiisa ayadoo la jirta alla waajiba waajibkii uu dayacay, qad xarama nafsahu nafsadiisa wuxuu ka hoojiyey khayran kasiiran khayr fara badan oo min mudaacafati alxasanaati ajriyaalka labanlaabkiisa. Tiyoo waajibkii jameecada uu dayacay buu mar labaad haddana wuxuu naftiisa ka hoojiyeyo khayr fara badan oo ajri loo labanlaabaya. Fa ina salaata aljamaacati jamaacada salaadeedu mudaacafatun weeye midoo labanlaabay. Jamaacada tii oo sidaa looga hadlay dhanka fadligeeda iyo dhanka maaragtay waajibka laisugu leeyahay, ti oo laga hadlayo baa haddana hadduu cudurdaar yimaado lagu ogolaya. Cudurdaar hadduu yimaado hee qofka waa loo fasaxaya, waana loo ogol yahay cudurdaar sharci hadduu yimaado. Kama fi xadiidi Ibni Cumar radi allahu canhuma an nabiyi sala allahu alay slam qaal wuxuu yidhi: salaatu ljamaacati jamaacada salaadeedu tafdulu way ka dheeraadsan tahay calaa salaati lfaddi shaksiga keligiisa salaadiisa way ka dheeraadsan tahay waaya bi 27 daraja, 27 darajo. Xadiidkaasi waxaa warinaya Imaamu Albukhaari iyo Muslim, labaduba warinaya. Salaada jamaacada waxay ka fadli badan tahay shaksi keligiisa salaaduu tukadayo hee 27 darajo ayay marka ka badan tahay. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa 25 darajo inay tahay, 25. Waxaa dhici karta marka 25taas iyo 27daasu iskama hor imaanayaan. Laba qof oo wada tukanaya oo isku garab tukanaya baa midna 27 inuu helaa dhici karta, midna 25 inuu helo, oo dhanka khushuucda iyo qalbigu si uu joogay iyo diyaargarowgii salaada iyo inay ku kala bedelan yihiin. Marka wa fawata waxaa kaleetuu tagsiiyey qofka jamaacada ka tegey almasaalixa, maslaxadii alijtimaaciyata, maslaxadii maaragtay kulanka ku saabsanayd muslimiinta ay kulmaan, allatii taasoo taxsulu u xasilaysa lilmuslimiina muslimiinta biijtimaacihim ayaga kulankooda cala salaati salaada ay ku kulmaan, oo min karsi lmaxabati jacaylka tallaalidiisa ah, iyo walulfati isu dumanka ah, iyo wa tacliimi aljaahili jaahilka waxbaridiisa ah, wa musaacadati almuxtaaji kan baahan u kaalmayntiisa ah, iyo wagayri dalik. Muslimiinta kulankooda wixii ka xasili jiray oo ah hadday muslimiintu mar walba isu yimaadaan, ay isu yimaadaan, waa iska warqabayaan, waa isjeclaanayaan, waa isu soo dunmayaan. Qofkii xoogaa salaada hadlaynayo kale waxaa la odhanaya war salaada hebel iska toosi baa la odhanaya. Qof muxtaaj oo baahan hadduu jira waa loo kaalmaynaya. Taasuu qofkii marka ka baxay. Kii jamaacada ka tegay hee intaaba waa ka maqan yahay, intaaba hee waa ka maqan yahay. Ta labaadna qoladee uu shabihaya marka hadduu jamaacada ka tago, wa bitarki aljamaacati jamaacada ka tegitaankeeda sababteedu yacridu nafsahu nafsadiisa wuxuu u bandhigayaa lilcuquubati cuquubo iyo wa mushaabahata almunaafiqiin, lilcuquubati cuquube iyo wa mushaabahati almunaafiqiina munaafiqiinta shabihitaankooda ayuu marka naftiisa u bandhigay shaksi. Qofku hadduu jamaacada ka tago nafsadiisa wuxuu u bandhigay ciqaab in la ciqaabo, waa mid. Tan labaadna munaafiqiinta inuu u ekaado uu shabaho buu qofkaas la mid noqonaya. Maxaa u daliila xadiidka? Waa kan. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: asqalu salawaati salaadaha midda ugu culays badan cala almunaafiqiina munaafiqiinta dushooda salaatu lcishaai cishaha salaadiisii iyo wa salaatu lfajri salaada subax wey. Salaadaha munaafiqiinta ugu culays badan buu nabiga calayh isalaatu wasalaam yidhi waa laba salaadood, waa salaada cishe iyo salaada subax. Hadday kugu culus tahayu waxbaa ku soo galay. Haddii labadaas tukashadooda iyo jamaacada inaad kusoo tukataay kugu adkaataay xoogaabaa ku soo galay, waa inaad la dagaalantaa wey. Nifaaq waa ku soo galay wey. Marka salaada cishe iyo salaada subax wey. Marka walow yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen dadka noocaasa maa fiihimaa salaada cishe iyo salaada subax waxa ku jira oo ajri ah, la atawhumaa way imaan lahaayeen, walow xabwan gurguurad ba ha ku yimaadaan. Si kale hadday awoodi waayaan ayagoo gurguuranayaba ha yimaadaan, way imaan lahaayeen ajriga ku sugan hadday ogaan lahaayeen buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi salaada cishe iyo salaada subax. Maxaa yeelay xadiid kalaa tilmaamaya oo ah qofkii salaada cishe jamaaco ku tukada wuxuu la mid yahay qof habeenka kale barhkii taagnaa buu ajriga la mid yahay. Qofkii salaada subax jamaaco ku tukadana qof habeenkii oo dhan taagan buu dhanka ajriga la mid yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walaqad hamamtu waxaan doonay an aamura inaan faro bisalaati salaadii fatuqaama la aqimo, uma aamura aan amro rajula nin fa yusallii binnaasi dadka uu tujiyo, uma andaliqa marka anuu aan baxo macii aniga la jirkayga uu ahaaday birijaalin rag macahum ayaga la jirkooda uu ahaaday xizamun, yacni waxaa weeye waa xagal oo min xatabin qorya ah. Xagal waxaa leeyahay qoryaha dee tan lagu soo qaado waaye xagal waa lila fahmaya sooma. Xizamun xagal oo min xatabin qorya ah ilaa qowmin qowm inaan aado laa yashhaduuna asalaata salaada aan soo xaadiraynin, fa uxariqa aan guba calayhim dushooda buyuutahum guryahooda binnaari dabaan ku guba. Shay gaadhay marka in laysku gubo gaadhayo fudaysad male ogow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi: waxaan doonay inaan amro salaadii oon idhaahdo ha la aqimo oo la aqimo, kabacdina anuu aan rag kaxaysto. Intii la aqimo kabacdina inaan idhaahdo sii tuji oon rag kaxaysto oon qoryo qaadanno, markaan qaadanna kabacdina aan u tagno qolada aan salaada soo xaadirin.
Oon guryaha ku soo gubno baan doonay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrin laysku soo gubayaay ma hawl yaro jameecadeeda ogow. Jameecadu marka inaysan hawl yarayn saasaa ku garanaysaa jameecadu waajibnimadeeda xadiidka laga qaadanaya ka mid. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ma sameeyey arrintaas? Ma samaynin. Wuxuuna u samaynin yacni waxa weeye de meesha waxaa jooga cidaysan jameeca aan laga rabin oo dee dumarkii iyo carruur baa guriga jooga, sidaa daraaddeed buu nabigu u daayay. Soo maaragti marka jameecadu fudaysad male. Xadiidkaasuna Bukhaari iyo Muslim labadu way wariyeen. Wa can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: man sarahu qofkii farax gelinayso an yalqa allaha ilaahay inuu la kulmo hadan berri inuu la kulmo musliman asagoo muslima, qofkii raba inuu berri la kulmo asagoo muslima allah inuu la kulmo rabo. Berrida la sheegay maxay tahay? Waa aakhara wey. Ya na aakhara berri wey, oka ina way soo socotaay waaye. Falyuxaafida ha xifdiyo calaa haaulaa'i kuwana salawaati salaadaha. Qofkii raba asagoo muslima inuu alla la kulmaayey salaadaha ha ilaaliyo. Xaytu halkii ha ku ilaaliyo yunaadaa loogu yeedhayo bihina ayaga. Meesha loogu yeedhayo xagee wey? Waa masaajidka. Fa ina allaha alle sharaca wuu jideeyey linabiyikum nabigiinna sunana alhudaa hanuunka waddooyinkiisa. Wa inahunna salaaduhu oo jameecada lagu ilaaliyaayey min sunani alhudaa hanuunka waddooyinkiisa ka mid yihi. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud: walaqad ra'aytunaa waan is arkaynay waayahay wamaa yatakhallafuusan hadhaynin canhaa ayada xaggeeda ilaa munaafiqun munaafiq mooye, macluumu nifaaqi munaafiqnimadiisa la ogyahay. Waxaan is arki jirnay buu yidhi kii uusan hadhaynin ilaa qof munaafiqa oo munaafiqnimadiisa la og yahay mooyeen, uusan qof raga uusan ku hadhaynin guriga wey. Walaqad kaana arajulu ninku wuxuu ahaa yu'taa bihi midoo la keeno yuhaada asagoo la luudinayo bayna arajulayna laba nin xataa yuqaama ilaa la joojiyo fi safi safka dhexdiisa. Xitaa qofku markuu xanuunsan yahay waa la soo waday, laba garbood baa lasoo qaban, kii oo luudayo cagaha dhulka ku jiidaya baa masaajidka la keeni jiray. Markaasaa safka la dhex istaajin jiray, markaasaa waxaa weeye labada dhinac baa laga geli jiray. Xitaa hadduu taagnaan waayo labada qofeed ee labada dhinac ka jira baa garbaha saa ugu nabi jira si uu taagnaado. Marka innaguna wax yar haddaan dareyno waxaa laga yaaba kursiga inaan barra ku nidhaahno iskaga fadhiisano. Yaa kursigaan lagu tukanayo ma saxsano, in badan waan ku celiyaan malayn. Hal qofa keliyaa loo ogol yahay kursigaa inuu ku tukado. Halkaa qofee loo ogol yahay wuxuu yahay waa qofkii lowyaha ka sujuudi waayey. Qofka kale laakiin hadduu lowyaha uu ka sujuudi la yani lowyaha uu ka caafimaadsan yahay, uu ka maaragtay uu ka caafimaadsan yahay lowyahay, waxaa la rabaa fadhiga intuu caadi u fadhiistaay inuu sujuudaa la rabaa. Warkaa ma la fahmo? Dadkan marka kursiga ku tukanaya sujuudi baaba ka maqan, salaadan baaba ka maqan. Ogow, rukni min arkaani salaad, tiir tiirarka salaada ka mida ka maqan. Waa qofka waan ka hadlaynaa la socaada kaan lowgu xanuunaynin wey. Qofka hadduu lowgu xanuunayo uusan lowgiiba laamaynin uu ku xanuunsanayaay kursigiisa intuu iskaga fadhiistaay inuu ishaaro waa loo ogolay. Laakiin lowga hadduusan xanuunaynin hee dhulka ha fadhiisto si kale yacni wuu taagnaan la'aya tusaale ahaan oo kale dhulku fadhiisanaya wuu sujuudaya, sujuudan yaa kaa dulqaaday? Ya nin walba hede waxaa weeye qumanihiisa qoorta ugu jira. Dhibaatada jirta waxay tahay qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro kitaabkiisa yar buu hoosta ku wataa, asagaa isu jawaabaya ama waxa yaqaana uysan aqoonin asagaa isu jawaabay. Waayo aan ka soconno marka. Wa min assaa'imiina kuwa sooman waxaa ka mid ah man shaksi baa ka midi tajaawazu gudbaya bilamri amarkii alle iskaba tallaabay. Oo waa kanaa fiiri fa yanaamu can isalaati salaadu ka seexanaya fii waqtihaa waqtigeeda, salaadii buuba ka seexanaya. Tusaale ahaan oo kale waynuu jiraan dadkaasi oo habeenkii oo dhan waxaa laga yaabaa inuu yidhaha suxuur baan usoo jeedaya. Dhallinyarada u badan wax maala yacni iyo wax quruna iyo wax dembi ah bay kusoo jeedayaan. Say u soo jeedaan u soo jeedaan suxuur baan ilaalinayaabuu ku leeyahay. Kabacdi ma suxuurtay dig waa seexanaya, salaada subaxna saasay uga tegaysa. Sunnu ilaaliyey, suxuurta waa sunna ogow, waajibna waa ka tegey, waa dembiile qofkaas, waa qof dembiile ah wey. Maxaa la rabaa? Seexo horta. Maalayacniga qurunkan maxaa ugu soo jeedaa? Haddaad wax kusoo jeedaysa khayr maa kusoo jeedi.
Khayrka laakiin inaa 12-ka caawo xitaa inaad kusoo jeedaayey naftaadu xitaa maba ogolaanayso, laakiin maalayacniga 12-ka caawo inaad kusoo jeedaa naftaadu ogosha. Maalayacni waa waxa ugu hooseeya ogow, laakiin inta kale dembi bay kusoo jeedaan iyo iscay iyo waxyaabaha intii lagu ciyaaro. Ciyaartaas maxaa ka dhalan dee? Iscayn iyo isximin iyo isriixid iyo balaayo kalaa ka dhalata. Waa dhalinyarada baabkay hadda u badan yihiin. Fa yanaamu wuxuu ka seexanayaa can isalaati, salaadii, fii waqtihaa, waqtigeeda lagu tukado, salaada waqtigeeda lagu tukado ayuu markaa ka seexanaya. Wa haada midkana min acdami almunkaraati, munkaraadka kan ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Wa ashaddi alidaacati, dayicidda tan ugu daran weeye, lisalawaati, salaadihii la daro. Xataa qaala, ilaa uu ka yidhaahdo, katiiru, in fara badanoo min alculamaa'i ka mid a, anna man akhara, qofkii dibdhiga, asalaata, salaada, can waqtihaa, waqtigeeda ka dibdhiga, bigayri cudrin, cudurdaar la'aan, sharciyin, oo sharciga loo nisbeeyey, lam yuqbal, laga aqbali maayo, wa in sallaa, haba tukado, 100 maratin, 100 jeerba salaaddii ha kusoo celceliyey. Qofkii salaada dib waqtigeeda oga dibdhiga isagoon cudurdaar jirin, hadduu cudurdaar jira waa iyadu waa baabkeeda, isagoon cudurdaar jirin oo maxaa way cudurdaarka? Cudurdaarka dee qoladan cudurdaar ma yeelan karaan. Qof habeenkii o dhan soo jeedo kabacdina kadib seexanayo, salaad subax saa uga tegayaay, cudurdaar ma leh. Ma cudurdaar sharcigu kaasoo haystaa? Maya, ma haysto. Qof walba oo noocaa marka sameeyo, tusaale ahaan oo kale, salaaddii waqtigeedii xilli horaad seexatay, tusaale ahaan oo kale, salaaddii hurdadii bay kugu dhaaftay. Salaaddii hee maxay kugu dhaaftay? Tusaale ahaan oo kaleeto, hadda duhurka qabla duhur oo kale aad seexatay, duhurna ma soo jeedo, 4 saac iyo meelahaasa seexatay, salaada duhur inaad tukataad go'aansanayd, way kugu tagtay, hurdadii cudurdaar way noqotay. Haye, waxaa samaysay salaaddii waqtigeedii oo la jooga baad seexatay. Markaa ma cudurdaar baa haysataa? Maya, ma haysatid. Waaya, waxaa kaleeto salaadu sababtay kaaga tegi lahayd haddaad adigu leedahay, oo sida 12-ka habeenkii soo jeeditaankeedoo kaleeto ay ka mid tahay, salaadu sababtay kaaga tegi lahayd baad adigu leedahay, waxaad u soo jeedayna waardiye xalaala ma ah. Oo qofaa tusaale ahaan oo kaleeto 12-ka caawu soo jeeda, laakiin meel buu waardiyeynaysa, waardiyeynaya oo xoogaa shilimaa ka qaata ya kabacdi wuxuu is yidhi in yar salaaddii intaadan gaarin xoogaa yar ha dhaki, 12-ka caawu soo jeeday, waxa weeye way ka tagtay, cudurdaar waa leeyahay. Maxaa yeele wuxuu kusoo jeedaa maxay ahayd? Wax bannaan bay ahayd oo waardiyo qofkaan uu ahaa, soo ma arka marka. Laakiin qof Ilaahay fursaddii siiyey oo ayar si u soo jeeday oo salaaddii markii lasoo soo dhowda hayar dhag iska yiriyo, salaaddiisa asagaa ku ciyaaray. Salaadda marka nooca culammada badan waxay dhaheen salaada cudurdaar la'aan ku tagtayo, qofkaasi hadduu lacalla soo qadeeyaay laga aqbali maayo, 100 jeerba salaadda ku celceliyey. Maxaa yeelay marka hore kibir kaaga tagtay iyo cudurdaar la'aan kaaga tagtay. Oo maxay u daliishadeen? Liqowli nabiy sala allah alay slam, nabiga hadalkiisa sal alla alay slam yahay: man camila, qofkii sameeya, camalan, camal, laysa calayhi, dushiisa uusan ahaan, amrunaa, arrintaanada, fa huwa isagu raddun, waa lagu celinaya. Camal aan kaan qaban jirnay aan ahayn qofkii sameeyay waa lagu celinayaa nabiga calayh isalaatu wasalaam. Haddaba maxay tahay camalka nabiga calayh salatu wasalaam? Muxuu ah? Almuxaafadatu cala salawaat. Camalka nabiga muxuu yahay? Salaada ilaalinteeda ah. Salaaddii haddaba uu ilaalin weydo farahaad ka qaaday, soo ma ah? Taas marka garamar baad la timid wey. Wasalaatu, salaada, bacda waqtihaa, waqtigeeda gadaasheeda ahaatay, laysa calayha amru nabiy sal alay slam, nabiga calayh salaatu wasalaam amarkiisi ma ah salaad waqtiga gadaashiisa la tukado. Fatakunu marduudatan, marka waxay ahaanaysaa midoo la celiyey, hayra maqbuulatan, aan la aqbalayn. Wa min alaadaabi alwaajibati, aadaabta waajibka waxaa ka mid ah, an yajtaniba asaa'ibu, qofkan sooman inuu ka fogaado, jamiica maa shay dhammaantii xarama allahu, ilaahay uu xaaraam yeelay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa, oo min alaqwaali, hadalla ah, walafcaali, samayna. Aadaabta waajibka waxaa ka mid ah qofkan soomanu inuu ka tago wax allaala wuxuu alla xaaraam yeelay dhammaantii, ama hadal ha noqdo ama ficil ha noqde. Fayajtaniba, uu ka fogaado, alkadiba, beenta. Beenta uu faraha ka qaado. Ku sooman yahee been uu faraha uu ka qaado. Beentu mar walbaba soon iyo soon la'aan marnaba ma banaano, marnaba ma banaano. Wax yar baa laga soo reebaayo, tusaale ahaan oo kale qof baad ku badbaadinaysaa oo kale, qof baad ku badbaadinaysaa, qof baa tusaale ahaan oo kaleeto meeshan uu ku dhuntay, qof baa qori la daba ordaya inuu diluu rabaa. Haddaad tidhahdo run baa sheegayaayo hebel halkaanuu ku jiraa, Waad ugu kaalmaysay qofkii inuu dilo. Ya markaasoo kale maxaa odhanaysaa? Ma arkin dheh. Markaa been waa sheegtay, laakiin beentu maxay tahay? Waa been aad wax ku badbaadinayso. Ma la fahmi markaas? Laakiin been baan iska ilaalinaya, war waa kana ya oo u kaalmaysa qofkii inuu wax dilo oo dembiga waxbaad ka yeelanaysa. Waaya iyo xoogaagaa ma garanaysaa bayna zawjayn ka dhexeeya oo ninku islaamtiisa maaragtay ku yara xallinaya iyo waa laga soo reeba arrintaas. Iyo dagaalka muslimiinta iyo gaalada ka dhexeeya oo kaleeto, qofkan muslimka markuu warramayo muslimiintii waa la jebiyey odhan maaye, way guulaysteen buu odhanaya. Adoo arrimahaasay culummadu ka soo reereebaan, laakiin inta kale beentu hee muxaram dheh. Wa huwa kaasuna alikhbaaru ka warran weeye bikhilaafi alwaaqici, sida jirta wax khilaafsan markaa sheegtaay been bay noqonaysaa. Markaas waxaa jira waxaan ahayn hee markaa sheegtay. Wa acdamuhu kan ugu weyn waxay tahay kadibka waxaa ugu weyn alkadibu cala Allahi wa rasuulih, ilaah iyo rasuulkiisa inuu qofku ku been abuurto. Dambiyaalku beenuhu way kala wen yihiin. Beenaha ugu waaweyn waxaa weeye lagu gaaloobayo ilaah iyo rasuulkiisa in lagu been abuurto. Kaan yansuba ila Allahi aw ilaa rasuulih, ilaah iyo rasuulkiisa inuu u nisbeeyo. Kaan yansuba ila Allahi, ilaahay inuu nisbeeyo kale, aw mise ilaa rasuulihi taxliila xaraamin, shay xaaraama banaynti, aw taxriima xalaalin, xalaal xaaraamteed, xaaraam la xaaraantinimeeyey. Macnuhu maxay tahay? Shay xalaal ahaa, shay maaya xaaraam ahaa baa waxaa tidhi way bannaan tahay, shay uu Ilaahay xaaraam yeelay baa waxaa tidhi way bannaan tahay, Ilaahay rasuulkiisaana baneeyey baa tidhi. Ilaahay rasuulkiisana hadda way xaaraam yeeleen ogow. Dhinaca kale cagsigeeda, shay xalaal ahaa baa waxaa tidhi waa xaaraam, oo xageed ka keentay marka la yidhaahdo Ilaahay rasuulkiisaa waxaa weeye xaaraam ka dhigay. Shay xalaal ah maxaa tidhi waa xaaraam. Qof kalaad markaa tahay ogow. Waay qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun mataacun qaliilu walahum cadaabun aliim. Suurat Naxl. Walaa taquluu hadhihina, limaa shay hadhihina, tasifu ay tilmaamaysa alsinatukum carabyaalkiina, alkadiba been ha ku odhanina oo ah haadaa midkanu xalaalun xalaal wey, wa haadaa midkanuna xaaraamun xaaraam wey. Shay xalaala waa xalaal haddaad tidhahdo waa sax, shay xaaraama haddaad tidhahdo waa xaaraamna waa sax, laakiin maxay tahay cagsi inaad ka dhigto oo shay xaaraam aha inaad tidhaahdo haadaa xalaalun, kan waa xaaraam, mid xaaraam aha ma mid maaragtay ah xaaraam ahana aad tidhaahdo haadaa xalaalun, kan waa xaaraam, maaragtay waa xalaal aad tidhaahdo, taa way ta laisu diidan yahay. Litaftaruu saad ugu been abuurataan cala Allahi ilaahay dushiisa alkadiba been. Ina aladiina kuwii yaftaruuna abuuranayaan cala Allahi ilaahay dushiisa alkadiba been laa yuflixuun, ma liibaanayaan kuwaas. Mataacun qaliilun, ya mataacun qaliilun waa raaxo yar oo adduunka ah ayuu joogayaa qofka. Mataacun raaxo wey qaliilun oo yar, walahum cadaabun aliim, waxayna leeyihiin cadaab hee daran, cadaab aliimun bimacnaa mu'limun, faciil mufcila yani mu'lim yani xanuujinaya wey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه وعن أبي هريرة وغيره، أبو هريرة يا غير كيبا waxay wariyeen oo asxaab waliba aad fara badan ah, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. وحديث بخاري مسلم ay warinayaan. Man kadaba calaya, qofkii igu been abuurtay, mutacamidan asagoo u kasaya, falyatabawa ha diyaar garoobo, maqcadahu makaanu fadhigiisa, min annaari naarta meeshuu ka geli lahaa ha u diyaar garoobo. Isla mid maaha nabiga calayh salaatu wasalaam iyo bini aadamkan kale. Bini aadamkan kale waxay sheegeen waxayna sheegin haddaad tidhaahdo wuu yidhi, haddaad tidhahdo tusaale ahaan oo kaleeto waa been waad samaysay, waana dembi baad gashay. Laakiin ta Nabi Maxamed way ka beddelanta. Nabi Maxamed wuxuusan odhanin wuu yidhi haddaad tidhaahdo yaa ood ku been abuurataay waa lagu naargelayaa. Soo ma aragti marka waa ka xadiidka fiiriya. Man kadaba calaya, qofkii been abuurta, mutacamidan asagoo qastaya, qofkay ka kaf iyo ka yaratahay kama ayay ka tahay waa meesheeda, laakiin qofkii ku talagala falyatabawa maqcadahu min annaari, ha u diyaar garoobo meeshuu naarta uu ka fadhiisan lahaa. Kii oo xadiidka uu jiro baa rag badan soo baxeenoo wadaacin la yidhaah oo xadiis dejiya fara badan. Maxay samaynayaan?
Xadiis bay soo qaadanayaan. Tusaale ahaan oo kale, bariiskii baa ka fadhiistay. Waxaan tusaalooyinka lasoo qaaday ka mid tahay xoogaa raashinkii bakhaarka ku jiray baa ka fadhiistay oo shaqayn waayo. Ragga qaarkii xaaladda lasoo maray baan idiin sheegaya. Markiiba xadiis intuu isku dhakabiyey oo sameeyey oo hebel baa wariyey yidhi oo saxaabi u tiiriyey buu kabacdi wuxuu yidhi intaasoo fadli ah Nabi Maxamed wuxuu yidhi cuntada noocaasa qofkii cunaayey intaasoo ajri ahana waa heli, intaasoo ma garanaysa caafimaadana waa leeyahay. Bakhaarkiiba inta lagu yaacaa laga dhamaysto, waa ku socodsiistay, ya wuu ku socodsiistay. Soo maaragta marka haddaad maqasho xadiidkan hebel waa daciif, kaa waa maaragtay mawduuc, kaa waa munkar, kaa waa hebel, waxaad maqashay lagu leeyahay xadiistii markii dambe culummadii baa intaa soo baxay oo culummadii baa marka xadiistii baadhay, kii been abuurad oo dhan bay bannaankaa dhigan oo dheheen kan waa mawduuc, waa been abuurad, nabigaa lagu been abuurto, waa saxiix iyo waa daciif iyo haddaad maqashaay waa sidaa wey. Xadiidka waxaa qaabkaa lagu sheegay rag noocaas ahaa damcayna wax soo dhexgeliyaan ayagoo dan gaara ku leh. Ragga qaarkii ayagoo isle ajir iyo khayr ka raadi bay dembigaa u galeen. Oo maxay ahayd? Nin baa la soo qabtay, suurad walba fadli buu sheegay, suurad walba hee xadiis buu intuu u sameeyey buu suurad walba fadli u sheegay. War balkaali baa layidhi, xadiiskan xagee ka keentay? Wuxuu yidhi dadkii oo qur-aanka ka jeedsaday baan arkayoo markaasaan waxaan idhi dadku qur-aanka ha jeclaadaan, ujeedkaasan kala oo dembigu gelaya Nabi Maxamed u tiirinaya ma fiirinayo. Dadka keliya inaan qur-aanka u jeclaysiiyo keliya rabay buui. Soo maaragta marka oo dembiga waa kanaa shiiri qofkii igu been abuurta isagoo u kasaya naartu meeshuu ka geli lahaa ha u diyaar garoobo. Soo nabiga calayhi salaatu wasalaam ma odhan? Waa arrin marka khatarteeda leh. Waxadara nabiyu, nabigu wuxuu ka digay sala allahu calayhi wasalam min alkadibi, beentan uu ka digay. Beenta Nabi Maxamed lagu been abuurto horta wakaa gooni baa looga hadlay. Beenaha kalena nabiga calayhi salatu wasalaam waa ka digay. Faqaala wuxuu yidhi: iyaakum alkadiba, idinkee been baa idin kala digaya. Fa ina alkadiba yahdii ila alfujuuri, beentu waxay qofka ku hanuuninay sii gaadhsiini ila alfujuuri, faajirnimo iyo dambiilanimo. Wa ina alfujuura, faajirnimaduna yahdii waxay dadka qofka usii jiidaysaa ila naari, naarta. Soo maarti marka innaguna dee teleefonkii baaba noo fududeeyey, teleefonku beenta waa noo sii fududeeyey. Meel yar baad been ku sheegi kartaa, meel aadan joogin haddaad tidhahda waan joogaa, hadda been baa sheegtay. Soo ma hadda ya been baa sheegtay. Oka aan ka soconno marka. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar, faajirnimaduna waxay dadku qofka ugu jiidaysaa oo ku hanuuninaysaa ila naari, naar. Walaa yazaalu rajulu, ninku ka zuuli maayo, yakdibu, inuu been sheegayo, wayataxara alkadiba, beenuu ku dadaalayo, xataa yuktaba, ilaa la qoro, cinda Allahi, ilaahay agtiisa, kadaaban, beenaalo loo qoro. Qofku beenaal uu ahaanayaa, beentu sheegi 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 suu beenta ugu dadaalayo, marka dambe maxaa ilaahay agtiisa loogu qorayaay? Hebel waa beenaale baa loo qoraya. Markaasuu dadka dhexdiisana ku dhici eber noqonaya, dadka dhexdiisana hee dulli buu ka noqonaya. Ma hebel baa haa, hebel warkiisa waa la isaag dhigaa baa la odhanaya. Soo maaragtay niman qof saa la yidhaha soo ma jiro? Ya qof saa la yidhahda jira, hebel warkuu soo jiray waxbaa ka jira, walle warkaasi waxbaa ka jira baa la odhanaya. Qofku markuu runlow yahay waa hebel siduu warku u yidhi, waa markuu runlow yahay oo runta lagu yaqaano. Laakiin qofku markuu beenaalaya waxaa la odhanaya ha markii hore sii sheegaysa leedahay hebel baa warkii sheegayba, iyo dadku kugu sii qoslayaan, oy yani maxay kugu qoslayaan? Hebel markaad wax ka soo qaaday adi laftarkaagaba kharibnaa baa lagu odhanaya. Soo maaragtay marka baaba buu markaasu noqonaya qofkaas. Wayajtanib, wuxuu ka fogaanayaa shaksigu alghiibata, xanta, xantu ka fogaanaya. Oo xantu maxay tahay markaa? Bal dhegaysta. Wahiya iyadu dikruka, sheegitaankaaga way, akhaaka, walaalka aad ku sheegto, bimaa yakrahu, wuxuu kahanayo, fii kaybatihi, maqnaantiisa. Wax kastood qofka aad ku sheegto weeye uu asagu neceb yahay, xan bay noqonaysa. Innagu maxaan dhahnaa ma taqaannaa? Hebel waa imaqlayaayo, waa i hortaagan yahay, ya waa sidaa ya sidaa. Inuu ka hortaagan yahay, inuu kaa maqan yahay midna la eegi maayo. Maxaa la eegi? Raalli ma ka yahay mise kama ah? Intaaba inuu ka hortaagan, inuu ka hortaagnayn midnaba ma ah. Innagu waxaan moodnaaba qaarkeen inuu qofku hadduu ka hortaagan yahay inaadan ayna xanba ahayn. Keliya waxaa la fiirinayaa raalli ma ka yahay mise kama ah. Sawaan waxaa timid dakartahu, sheegtaya, bimaa shay yakrahu uu kahanayo, fii khilqatihi, abuuritaankiisa, qaabku Ilaahay u abuuray inaad wax ka sheegayso, kala caraji oo kale, sidii jiiskii oo kale, wala acwari oo kaleeto, qof yacni acwar, yacni il qallocsan, wala camaamidoo indhala.
Calaa sabiili alcaybi, ceeb yacni wadadeed, iyo wadami cay aada u sheegayso. Kii hebelkii noocaa ahaa aada leedahay, oo macnihii maxay tahay? Sifo markaa uu leeyahay aada ku sheegtay, oo macnihii abuuritaankiisa aada u sheegtay. Marka waa ka ogowna, qofka markaad wax ka sheegayso, waxaad wax ka sheegaysaa abuuristii Ilaahay baad wax ka sheegaysaa. Qofkan waxba uma dhimayso Ilaahay abuuritaankiisa. Hebelow waa fool xuntahay haddaad tidhahdo, alla fool xumida haddaad tidhahdo, ya soo abuuristii Ilaahay maaha waxaad wax ka sheegayso. Dembigaad gelayso markaa fiiri, ya dembigaad gelayso waa abuurista Ilaahay baad wax ka sheegaysaa. La soco, adu markaaba doofaar waa lagaa dhigi karaa. Ya markaad hadalkaa leedahayba markaaba inuu Ilaahay intuu suuradaada bedelo doofaar kaa dhigo heli karaa, ogow, maadaama suuradii Allaad wax ka sheegtay. Aan ka socon. Aw amase bimaa yakrahu, wuxuu kahanay fii khuluqi, dabeecadiisa baad wax ka sheegtay. Kal axmaq oo kaleeta ti axmaq doqon yo iyo wasafiih maangaab yahu baa tiri, iyo walfaasiqi faasiq iyo wax noocaas oo kale aad ku sheegtay, iyo wanaxwi wax la mid ah. Wa sawaan waxaa siman kaana ahaya fiihi dhexdiisa maa taquulu waxaad leedahay, aw amase lam yakun ma ahaan. Waxaad sheegayso sifo uu leeyahay ha ahaato ama miduu leeyahayba ma ah, labadaa way siman yihin. Lianna nabiy sala allah alay slam su'ila, waxaa la weydiiyey, can alghiibati, xanta. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: dikruka akhaaka bimaa yakrah, dikruka akhaaka, walaalkaa ku sheegta weeye, bimaa yakrah, wuxuu kahanayo. Qiila waxaa la yidhaha: farayta, ka waran, in kaana hadduu ahaaday fii akhii, walaalkay, maa aquulu waxaan leeyahay. Rasuulka Ilaahay oo shayga aan ka sheegay hadduu qofku leeyahayba ka waran. Qaala nabigu wuxuu yidhi: in kaana hadduu ahaaday fiihi dhexdiisa maa taquulu waxaad leedahay, oo waxaad ku sheegaysaa hadduuba leeyahay, faqad iqtabtahu, waad xamatay, maxaa yeelay wuxuu ogol yahay maaha. Wain lam yakun hadduusan ahaanin fiihi dhexdiisa waxaad ku sheegaysa been abuurad hadday tahayna, oo macna maxay tahay? Usan kuba sugnayn waxaad ku sheegayso. Wain lam yakun hadduusan ahaanin fiihi dhexdiisa maa taquulu waxaad leedahay, faqad bahadtahu, waad ku been abuuratay. Xadiidkaa Imaam Muslim baa warinay. Walaqad naha Allahu, ilaahu uu reebay, can ilgiibati, xanta, fi lqur'aani, qur-aanka. Wa shabahaha, wuxuuna ku shabahay, biabshaci suuratin, muuqaal midda ugu falxun. Shabahahaa, wuxuu ku shabahay, birajuli, nin yaakulu cunaya laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa, maytan, isagoo dhintay. Allah subxaanahu watacaala xanta wuxuu ku reebay qur-aanka dhexdiisa, wuxuuna ku shabaxay biabshaci suuratin, muuqaal midda ugu falxun. Shabahaha birajuli yaakulu laxma akhiihi maytan, wuxuu ku shabahay qof cunaya walaalkii oo mayd ah. Walaalkii walaalkaa kula dhashay hadday intaad soo qabsataay hilibkiisa googoosato ilkaha ku cunto, ka war, waa arrin foolxun, ogow. Qofku markuu xamanayana qofka hilibkiisii buu cunaya. Faqaala tacala, alla wuxuu yidhi: walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Innaguna maamaahaan u samaysano, waxaan idhi dadna waa xandaaq, xoolana waa xaabdaaq. Saa mahayn? Maxay la dhihi jira maamaahdaasna? Dad waa xandaaqoo sheekaduba toosi maysa haddaan wax lasoo dhexgelinin. Ya sheekaduba ma toosaysa oo ma macaanaanayso. Markay macaanan tahay maxay tahay oo shaydaanku aada macaanaynayo? Marka cid la ruugayo. Arrintaa ogow, naftaada iyo shaydaanka waxay ku macaanaynayaanu inuu dembi weynayna tahay. Allah naga badbaadiyo, cid ka badbaaday hadda naguma jirto. Qof wax dhihi kara hadda ma nagu jira anu wax ma xanto weligay, ma xaman? Maya, maya. Hadduu yidhaahdana de ma laga rumaysanaya? Maya. Laakiin Allah naga badbaadiyo. Qof walboona go-aan gaadh had kadib inaad faraha ka qaato oo xanta iska dayso, inaad xanta iska dayso, qof walba isku day. Tii horena ka toobadkeen. Walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Oo qofkii aad xamatay muxuu noqonayaa markayna? Qofkii waxbaad xamato, waxbaad ka sheegtay oo waad xumaysay oo waad ceebaysay oo shaqadaadaba taasay ahayd, maxaa samaynay hadda? Maxaa xala? Laba qodob baa kuu furan yihiin. Tan koobaade ugu muhiimsan baa waxay tahay inaad qofka aad u sheegto, tidhahdo: hebelow, waan ku xantay, iyo cafi, inaad tidhahdo, iska cafi. Haddaad ka baqayso wax ka weyn inuu ka dhasho oo qofkii markaad warka u sheegtaba uu feerka u bilaababa, ya xaalad kale weyn ay ka dhalata haddaad ka baqaysaay, meeshii aad ka xaman jirtay ducaad ugu bedeli, waa u ducaynaysa: Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu u naxariis, Ilaahu khayrka ku toosi. Ya marka hadda inaan ducaysuna waa is wada xamanno, waa la ogyahay inaan duca hadda isugu wada dhaqaaqna, soo maaha de inaad sheegiddii waxoogaa waxaa laga inay yaha adag tahay baa iska dhici karta, soo maaha de? Aan isu ducayna marka, waa intaa muhiimadda, aan isu ducayna.
Qof walba qofka kaleeto wax ka sheegayo hee intuu garanayo ha u duceeyo oo Ilaahay ha u baryo inuu Ilahay u dambi dhaafo. Walaa yaktab bacdukum barkiin yuusan xamanin bacdan marka kale. Ayuxibu ma jecel yahay axadukum walaalkiin maya, ayuxibu ma jecel yahay axadukum axadkiin an yaakula inuu cuno laxma akhiihi walaalkii hilibkiisa maytan isagoo dhintay? Fakarihtumuuhu, waad kahateen arrintaasi, waad kahateen. Wa akhbara nabiyu, nabigu uu warramay sala allahu alay wasalam, waa xadiis asna sugan weeye, annahu nabigu mara inuu maray leylata almicraaj, habeenkii nabiga calayh isalaatu wasalaam salaada lagu soo waajib yeelay ee toddobada samalata lagu siiyey. Wuxuu nabigu sii maray biqowmin dad lahum ay u sugnaaday adaafiru cidiyaal oo min naxaasin maar ah, yakhmishuuna ay ku jejeexayaan biha iyada wujuuhahum wajiyaalkooda iyo wasuduurahum xabadkooda. Wuxuu nabiga calayh isalaatu wasalaam sii maray qolyo waxay leeyihiin cidya dhaadheer, cidyahaasi waa cidya maar ka samaysa, wejigooda iyo laabtooda bay saa ugu dilacinayaan. Waa ka wejigay saa u hoolayaan, laabtooda way hoolayaan, saasay macnihii ugu jeexjeexayaan. Yaqmishuuna ay jeexayaan bihayda wujuuhum wajiyaalkooda suduurahum laabtooda. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: man haaulaai, kuwan waayo, yaa Jibriilu, Jibriilo? Yaa Jibriil baa nabiga calayh isalaatu wasalaam la socday, kuwaanu yay yihiin? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: haaulaai kuwaanu aladiina kuwii weeye ya'kuluuna cunayay luxuuma annaasi dadka hilbahooda cunayay, wayaqucuuna ku dhacayay fii acraadihim sharaftoodana ku dhacayay. Kuwa sidaa loo ciqaabi doono waxaa weeye waa kuwa dadka hilibkooda cunayay oo waxa weeye sharaftoodana ku dhacayay. Rawahu Abu Daawuuda, xadiiskuna waa xadiis sugan. Wayajtanibu ka fogaanaya annamiimata isku dirka. Arrintaas marka xadiidkaasi waa aragtaa, Allahana badbaadiyo, aad baa baabkaa loogu jiraa. Wayajtanibu wuu fogaanayaa annamiimata isku dirka wuu ka fogaanaya. Qofku inuu wax isku dirana iska ilaalinaya. Isku dir maxaa la yidhaahdaa? Wahiya iyadu naqlu kalaami shaksin, shaksi hadalkii in la raro wey, fii shaksin shaksi loo raro ilayhi asaga xaggiisa, liyufsida baynahumaa dhexdooda si u fasahadiyo, dhexdooda say u kala tagaan buu hadalka u kala raraya. Wahiya iyaduna min kabaa'ir dunuubi, dambiyaalka waaweyn ayay ka mid ahaatay, dambiyaalka waaweyn ayay ka mid ahaatay arrintaas. Qaala wuxuuna yidhi fiiha ayada dhexdeeda rasuul lah sal alay slam wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata namaam, jannada ma galo qofka wax isku dira. Soo marka xadiidkaasi waa xadiis muttafaq ah, Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen. Laa yadkhulu ljannata namaam, qofka wax isku diraayay jannada ma galo nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can nabiyi sala allah alay wasalam, nabigu mara wuxuu soo maray biqabrayni, laba qabri buu soo maray. Nabiga calayh isalaatu wasalaam laba qabri ayuu soo maray. Faqaala wuxuu yidhi: inahumaa la yucadabaan, ayagu waa la cadaabayaa, wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weynna loo wax weyn yacni looma cadaabayo, yacni say ayagu la ahayd, ay fii amrin arrin shaaqin dhibaysa calayhimaa dushooda, arrin dhibaysa oo dhib ku haysa oo ma ahayn waxa loo cadaabay. Ama axaduhumaa midkood fa kaana wuxuu ahaaday laa yastanzihu, laa yastatiru iyo laa yastabiru, ayaduna way jirtaayo riwaayoyin kalaa ku soo arooray. Fa kaana wuxuu ahaa laa yastanzihu midaan iska nasihin oo iska ilaalinin min albawli kaadida. Waama alaakharu kan kalena fa kaana wuxuu ahaaday yamshi midoo la socda binamiimati isku darka. Waa xadiis Bukhaari Muslim labada weriya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray, yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas, laba qabri. Markuu soo maray baa wuxuu yidhi: labadan qabri dadka ku jira waa la cadaabaya. Maxaa loo cadaabayaa marka? Mid ka mida kaadida iskama nadiifin jirin, kan kalena shaqadiisu waxay ahayd inuu dadka isku diro. Labadaas waxaa loo cadaabaya. Marka kaadida iskama hubin jirinu, dee kaadiduna kaa dhammaystirantay oo ay dhammaatay waa inaa hubisaade. Hubi, iska soo boodinoo biyuun balalaqa ku siinin, iska hubi. Tan labaadna hubinta laftirkeeduna yuusan shaydaanku u dhexgelin, oo dadka qaarkii shaydaan buu yaa u dhexgala. Oo maxay tahay? Hubi, hubi, hubi si uu leeyahay uu weligiiba ka soo baxaynin suuliga, oo iska dhex fadhino maanta kow khaaqadu ku dhaxayna meesha intuu dhex fadhiyo, meeshaabuu iska fadhinaya, iska fadhinaya. Dadka qaarkii 2 saac baa arki jiray. Anugu nin waan garanaya 2 saac meelahaas, 2 saac ugu yaraan buu ku jiraya, inkastoo xanuuno kale de wax u yara kale weheliye. Marka macnuhu maxay tahay?
Shaydaan yuusan halkaa kuu gelin, mayna dhammaanin weli, mayna dhammaanin weli, saad u leedahay halkaa yuusan shaydaanna kuu gelin, iskana hubi. Waa intaa. Ta labaad waxay tahay isku darkana iska daa, isku darkana iska. Nabiga calayhi salatu salaam marka muxuu sameeyey? Laamuu soo qaaday qoyan, labadoodu saa labada qabri uu saa uga taagay. Wuxuu yidhi labadan maaragtay intay qoyan yihiin labadan geedu ya cadaabkaa looga fududayn buu nabiga calayhi salatu wasalaam. Innagu taasoo kale ma samayn karnaayo? Qabriga markaan xabaaloo kale geed qoyan ma ku dhajin karna? Geed qoyan maxaad ku dhajina? Horta ma ogtahay in la cadaabayo iyo in la jannaynayo? War ma ka haysa adugu? Dadka qaarkii inagu ma ogtahay qaybo innaga naga mida geed qoyan bay soo gelinayaan qabriga. Horta marka hore qofkaan mala warba ka haya, ma la cadaabaya ma la jannaynaya? Warba kama haysato ma hadis. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna kama dardaarmin oo ma odhanin war aniga gadaashay qabri haddaad aragtaan geedkaa qoyan ha laga taagana ma odhan. Oo hadduu yidhaahdo de waan samayn lahayn, soo ma hadi samayn lahayn. Marka meesha waa la isku yarahaya, dadka qaarkii geedka qoyan ay gelinayaan. Waa ka marka socon. Wannamiimatu isku dirku fasaadun waa fasaad lilfardi, fardiga iyo walmujtamac. Fardi yacni shaksiga keligiis iyo mujtamac oo bulshadii ah. Namiimadu waa fasaad iyo wa tafriiqun bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda lagu kala geeyo. Wa ilqaa'un iyo riditaan lilcadaawati, cadaawo la rido baynahum dhexdooda. Isku dirku wuxuu keenaa namiimada waxaa la yidhaahda in mujtamacee dhannaa inuu fasahaado, muslimiintii in la kala geeyo, inuu cadaawad inay dhexdooda gasho. Sidaa daraaddeed innaga laftirkeennu qofkii xoogaa xanaa noo keena oo isku diraa noo keenaay, waxaa laga yaabaa inagu tol inaan u aragno tolnimo oo cid kale ay iisoo waranto maanaa helaba hebel adun baa war isoo siiya inaad tidhahdo ugu taaniyeyso baaba iska dhici karta. Ogow qofkaasi haddii hal arrin aan samayn lahaynu qofkaasi waxaa isku dirkuma keenay. Tusaale ahaan oo kaleeto raggii hore wan wanaagsanaa baan laba ka mida soo qaadanayna. Mid waa Xasanulbasri. Waxaa lagu yidhi nin baa u yimid wuxuu yidhi hebelow waxaa weeye waad i xamatay, sidii laysoo sheegay inaad xamatay baa laysoo sheegay. Wuxuu yidhi adi markaan ku xamanayo oon ajrigayga ku siinayo maan hooyaday xantu yidhi hooyaday ajriga ha qaadatee, ya hooyaday ajrigeeda ha qaadatee, ajrigayga cid kale. Macnihii muxuu tilmaamayaa? Ajrigiisa inuusan cid kale ogoleen oo qofkan markaa xamatay dee ajrigiisaad ajrigaaga wax ka siinayso. Cumar bin Cabdilcasiis oo kale isna saas kale nin baa u yimid, hebel baa wax kaa sheegayay buu ku yidhi. Wuxuu yidhi ii kaadi, ii kaaduu yidhi, halkan ii fadhiiso. Qofkaad leedahay waxbuu kaa sheegayey, qofkaad leedahay waxbuu kaa sheegayayu waa u yeedhayna. Hadday run noqoto inuu wax iga sheegayo waxa weeye waad maxaa tahay namiim baa tanaa isku dirdira, qof wax isku dirayay baa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi laa yadkhulu jannata namaam, qof wax isku dira jannada ma galo. Waa hadday warkaagu run noqdo waa isku kaana diraysay, xadiidkaasaad soo gelaysa. Haddii kaleetana beentaada baa la ogaanayaa. Ii fadhi yidhi halkan hebelkaanu yeedhay, si waan kusoo noqon buu yidhi, waa ka dhuntay marka, wuu dhuntay marka. Qofkaasi hadda kadib intuu Cumar bin Cabdilcasiis intuu u yimaado war muu sheegi karaa? Waa maya, soo maa? Qofkaan marka waxaa la rabaa inaad tidhaahdo markuu waxaa kuu sheegaayey warniyaho iga leexo, waxaa dambana weliga haysu sheegin, dib dambe qofkaa kugu imaan maayo, waxaan khayr ahayn isugu imaan maysaan. Shartiisoo dhan halkaas kaala hadhaya. Isaga laftirkiisu afjug bay u noqonaya, maaragtay wax cilmi bay u noqonaysaayo asagii waxbay macnihi waxay u noqonaysaa arrintaa inuu ka hadhay. Hadduu dee weji kabax kaala kulmo, dee dadkao dhan ba wuxuu malaynaya saasoo kaleeta ay ku noqonay uu kala kulmayo, sidaa daraaddii wuuba iska daynba shaqadiiba, hawsha xumaydu hayuu iska daynaya. Gabagabadii marka waa idinku dheereeye, dee cashirkaana dheer waxaan u dheeraynayna maxay tahay? Kitaabku waa 30 cashir, 30-kaa cashirna dee 30-kaa maalmood inaan ku wadnaan rabna. Marka dan baa keenaysa inuu iska dheeraado, mid walbana dee faa'iido gooniyaa ku jirto, iska adkaysana insha Allah. Walaa tudic kulla xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiim. Namiimadu marka sheekhu ka hadlayayo wuxuu yidhi namiimadu fardi iyo mujtamaca dhammaan fasaad bay u tahay, muslimiintana way kala geysaa, cadaawadna dhexdooda way ku ridaa. Aayadda qur-aanka marka fiiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi walaa tudic ha adeecin kulla xallaafin mid dhaar badan dhammaantii, mahiinin oo dullaysan, hamaazin xamasho badan, mashaa'in u socosho badan, binamiimin isku dirdirka. Nabi Maxamed oo ha adeecin mid dhaar badan baa lihi oo dullaysan oo xamasho badan, isku dirdirkana u socosho badan. Soo aragti marka Midda kale qaacido ogowo, faman nama ilayka nama fiika faxdar. Qofkii faman nama ilayka, qofkii kuu soo rara warka kuu soo rara, nama fiika adigana waa kaa rarayaaye, faxdar ka digtoon. Qof wal kastoo wax kuu soo raro, wax kuu soo sheega, hee adna wuu kaasii sheegi. Man naqala ilayka faqad naqala canka weyo. Qofkii wax kuu keena, war kuu keena, adna warkii wuunu kaa qaadina, shaqadiisaaba saas. Wayajtanibuu ka fogaanaya alqisha, khiyaanadu ka fogaanaya, fii jamiici almucaamalaati, mucaamalaadka dhammaantii waaya, oo min baycin beyc ah, waijaaratin kiraysi ah, wana sanaacatin sanca ah, iyo warahanin raahan dhageysho ah, iyo kayraha iyada kayrkeedu. Rahnigu waa qofkaad shaygaa u dhibato. Mucaamalaadka dhammaantii inuu qofku ka fogaado, khiyaanadii inuu ka fogaado. Waxaana fiican oo la rabaaba oo qof walba ay waajib ku tahayo camalka uu ku jiro inuu wax ka barto. Hadda ganacsigoo kale marka la eego, qof walba hadda waa iska ganacsada asagoon waxbaba ka aqoonin sida loo ganacsado, waxa xaaraanta wax xalaanta asagoon ka warramin, waayo meel iska furanaya, markaasuu wax walba iska dabaalanaya. Wa fii jamiici almunaasaxaati, naseexooyinka dhammaantood, iyo walmushaawara walmashhuuraati, tashiyaalka dhammaantood, intaba wixii khiyaana waa inu iska ilaaliyo. Fa ina alqisha, khiyaanadu, min kabaari dunuubi, dembiyaalka waaweyn ba ka mid tahay. Waqad tabara'a nabiyu, nabigu ka beri noqday sala allah alay slam, min faacilihi, kan sameeyeyna nabigu ka beri noqday. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allah alay slam: man gashanaa falaysa mina, qofkiina khiyaano annaga naga mid maaha. Wa fii lafdin: man gasha, qofkii khiyaana, falaysa minii, aniga iga mid maaha. Waa xadiis imaam Muslim uu warinayo. Qofkiina khiyaano annaga naga mid maahu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Khiyaanadu marka waa la iska ilaalinaya. Arrintaasi hadalkaasi wuxuu ku yimidna waxay ahaydu nabiga calayh isalaatu wasalaam suuqa soo dhex maray, markaasuu maaragtay ma sonkor bay ahayd, ma bur bay ahayd, mise raashin kale ay ahayd, ima kala caddo, buu gacanta markaasaa u geliyey. Gudaha hoose buu qoyaan ku arkay. Marka intan korena waa qalalan yahay, waa raashin la iibinayo ahaa, intan korena waa qalalan yahay, hoostana waa ka qoyan yahay. Markaasuu nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: afalaa jacaltahu cala acaam, raashinka dushiisa maa keentid qoyaanka, oo qofkan qoyaanka iibsanaya markaa sidaa ku iibsado, xataa waxaa loo qarinaya. Innaga laftirkeedu meelahaas khiyaanadu way nagu timaadaayo. Qof maa meel buu iibinaya, markuu meel iibinayo qofbaa wadiica u dhiganaya. Wadeeco waa arrin aada loo fudaysado ogow. Wuxuu ku dhihi: hebelow lacagtaan yahay buu ku dhahaya, dukaan baa joogta. Markiiba hawl ku taagnayd buu ku bixinaya oo siinaya, yahay baana lagu ogaago. Haddii kale dukaan wuxuu u dirsanayaa maxay ahayd, wuxuu u dirsanayaa maxay ahayd, ganacsi oo alaabbaaba lagu soo iibinba. Kabacdi uu kasii ganacsanaya. Xoolahaas waxay dhaleen oo dhan yaa iska leh? Qofkii lacagtan iska lahaa baa leh. Isagoo iska fudaysana wuxuu odhanaya: maxaa dhib ma lehe, markuu iga soo doontaan siinaya. Horta ma isku ogeydeen? Qofka markaad ka qaadayso waxaad tidhahdaa: hebelow, lacagtaani waa ma sii isticmaalaa, hadhow baan ku siinayaa. Haye, sii isticmaal, waa sax, ya waa sax dee, sii isticmaal oo hadhow markii aan ku imaadona sii. Warkaa war la isla ogyahay oo saxa wey. Laakiin maxay tahay hawsha markaaba kusii fusho, yahay buuna kuu ogaa, waa khiyaano waay. Walqishu khadiicatun. Tan labaadna hade lacagtan Soomaaliga ee hadda ay xaalkeeda uu Ilaahay og yahay, waad aragteenoo markay googo-an tahay goonideeda loo qaadan maayo. Wixii googo oo dhan boqolka gudihiisaa la gelinaya, boqolkaa lagu dhex aasaya, inta fiican baa korkii hareeraha la marin laisku qarqarinaya, hoobaa qofkii la odhanaya. Hadhow markuu kun kun uu rabo inuu iibiyo yar yar u kala qaato la rabo, wixii socon maayaan. Waa khiyaano iyaduna, soo maaha? Xaggee ganacsigu ka kacay baa la odhanaya, qofkii asagaaba gubaya de wixiis ya, markaasuu qofkii in yarba bara kacaya oo baaba'aya. Walqishu khadiicatun wa khiyaana. Qishigu waxaa la yidhaha khadiica iyo khiyaana, yacni labaduba waa khadiica, waa dhagar, iyo wa khiyaanatun khiyaano. Wadiyaacu lilamaanati, amaanada la dayacayo. Wa faqdun iyo waayitaan weeye lihiqati, kalsoonida la weynayo, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Oo dee qofkii markuu khiyaano uu sameeyaay kalsoonidii meesha way ka baxaysaayo, markii wixii ka dambeeya lagu aamini maayo. Wa faqdun lihiqati, waayitaan waa la weynayo lihiqati, kalsoonida, bayna annaasi. Wa kullu kasbin, shaqo dhammaanteed oo min alqishi ka ahaatay khiyaanada, fa innahu asagu kasbun waa shaqo, khabiisun oo khabiis oo liita, xaraamun oo xaraama, laa yaziidu saaxibahu, saaxibkiisana u ziyaadin maayo, ilaa bucdan, fogaansho mooyeen, min Allahi ilah alla uu ka fogaanay. Wax kastoo khiyaano ku yimaadaayo waa xaaraam, lama ogolo. Qofka arrintaas sameeyana Ilaahay fogaansho umuu kasii kororsaday. Waytani wuxuu ka fogaanayaa dheh qofku, yacni qofka sooman waxyaabuu ka fogaanaya baa laga hadlaya. Soon iyo soomkiiba dee, soon iyo soon la'aanba arrimahan uma banaano. Waytani wuxuu ka fogaanaya almacaazifa, gurbaanada, wax kastoo gurbaanaya, muusika iyo balaayooyinkaasoo dhan buu ka fogaanaya.
Wahiya midaasoo aalaatu lahwi, ciyaarta qalabkeeda wey, bijamiici anwaacihaa, noocyaalkeeda dhammaanteed, noocyaalkeeda dhammaanteed, wax kastoo lagu ciyaaro, kaalcuudi waalrabaabati waalqaanuun waalkamanjati waalbayaanuur waalkamaan, intaba dee waa noocyaalka qalabka muusikada loo isticmaalo wey, waa qaabyaalka loo isticmaalo dhammaan. Mid walbaba haddaad fiiriso, yani erebixintiisa aad fiiriso, wuxuu ku odhanayaa waa muusikada qayb ka mida iyo wagayraha, iyada qaybkeeda. Fa ina haadihi midana xaaraamun xaaraamun, watasdaadu taxriiman, xaaraam noqoshadu waxay sii ziyaadin iyo waisman dembiguu sii kordhiy, ida iqtanaada marka la xidhiidsato bilghinaa'i, hees markay la xidhiidsato, biaswaatin dhawaqyaal jamiilatin oo qurux badan iyo wa aqaaniin wa aqaani, yani waxay tahay heeso musiiratin wax kicinaya. Oo muusikada sideedaba hala tuuraa layidhi, lama ogolo. Markay haddana kusii darsato cod wax kicinaya, iyaduna waa sii dembi, lama ogolo. Qaala tacaala, waxaanu ku fidnaysan arrintaasi dhallinyarada ha ka wantoomaan. Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid. Weliba hadda waxaa si dheeraad ah islaantii qaawan baaba warkii wata, sooma haddi tan hadda cod gooni loo dhegaystaaba laga hadlay aan la ogolayn. Maxaad u malay marka naag qaawanu hadday sii dheertahay warkii oo kusii muuqatahay, waa dembi. Aayadda qur-aanka marka fiiri: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man shaksi yashtari iibsanaya lahwa alxadiid, sheekada mideeda maalayacniga, liyudila si uu ugu lumiya can sabiili illahi, ilaahay waddadiisa, bigayri cilmin, cilm la'aan, wayattakidahaa ka yeelanaya husuwan jeejees. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasu muhiinu duleeyo. Dadka waxaa ka mid yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, waa suuratu Luqmaan, qof iibsanaya lahwiga iyo ciyaarta iibsanaya si uu dadka oga lumiyo waddada, oga lumiyo, jeejeesna arrintaasi uu samaysanayo, kaasi hadhow muxuu noqonayaa? Ulaa'ika lahum cadaabun muhiinun, kuwaasi waxay leeyihiin cadaab duleeye bay leeyihiin ba. Waayo xoolahaad ku iibsana aakhara waa lagu weydiinaya wax allaale wixii maalayacnigaas oo dhan aad ku iibsato. Waqad saxa can ibni Mascuudin, waxaa laga wariyey annahu Cabdullahi ibn Mascuud su'ila, waxaa la weydiiyey can hadihi alaayati, aayadda xali aayadda mal noo fasir. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi, ilahay baan ku dhaaranay, alladii allahaasoo laa ilaaha hayruh, asaga mooyane ilaah kale usan jirin, huwa asagoo alqinaau heesta. Waxaana aayaddu ay ka hadlaysaay waa heesta iyo alaabteeda raacsan. Wasaxa aydan, sidoo kale waxaa ka ansaxay can ibni Cabaasin wabni Cumar, wadakarahu sheegay Ibnu Kasiir can Jaabir wacikramata wasaciid ibni Jubayr wamujaahid. Wa qaala Alxasan, wuxuu yidhi: nazalad, way soo degtay hadihi alaayatu fi lghinaa'i iyo walmazaamiiri, fi lghinaa'i heestiyo walmazaamiiri muusikada. Waqad xadara nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ka digay min almacaazifi, gurbaanada, wa qaranahaa, wuxuuna ku xidhiiriyey bizina, zinadu ku xidhiiriyey. Hal gurbaanaa la ogolyahay halkaas waxay tahay maxay ahayd markii arooska oo kale inay dumar khaasa gooni ah gowgow bugbug kaga yara siistaan waa loo ogolyahay markuu arooska jiro keliya, ragna uusan dhex gelaynin, xoogaa bugbugtaa yartooha arooska waa loo ogolyahay, intaas waa laga soo reebay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay slam: layakuunanna min ummatii. Bal arrintaa fiiriya, nabiga alayh salatu salaam kasii hadlay. Layakuunanna wuu ahaanaya min ummatii, ummadayda, aqwaamun dad yastaxiluuna bannaysanaya alxira, yacni waxaa weeye zinada, iyo walxariira xariirta, waalkhamri iyo khamrada, iyo walmacaazifa gurbaanada. Waxaa imaan doonuu yidhi ummadayda qolo bannaysan doonta afar shay. Afartaa shay waxay tahay alxira. Alxira horta waa xubintaa tarankaa la yidhaha, hadda waa zinada waxaa loola jeedo waayo. Waxaa kaleeto waxay banaysanayaan xariirta. Xariirta dee dumarkaa loo ogolaya, ragga looma ogolo, raggii baa banaysanay. Waxaa kaloo banaysanayaan khamrada, waxaa kaloo banaysanayaan macaazifta, wax alaal wixii maaragtay muusikada iyo balaayada ku saabsan way banaysanayaan. Hadda sooma aragti marka ummad badan baaba shaqo ka dhigatay, sharafna inay ku leedahay ismoodaysa, waana dullinimo ayay galeen kuwaas. Laakiin waxaa loo odhanayaa hebel waa fanaan, waxaana la moodaya wax macno le inuu yahay, wax macno lana maba, maxaa yeele waxaan bannaanayn buu habeenay maalin ka shaqaynaya. Falxilu waxaa weeye alfarju weye, walmuraadu bihi azina, ujeedka laga leeyahayna zinadu. Wa macnaa yastaxiluuna waxa ay yafcaluuna, waxay samaynayaan ficla mustaxilli, mid banaysanaya ficilkii laha ayada biduuni mubaalaatin, yani u abayalaan. Waqad waqaca hada, wuu dhacay fii zamaanina, xilliga annagan. Fakaana wuxuu ahaaday min annaasi dadka man yastacmilu, qof isticmaalaaba oo ka mid ahaaday hadihi almacaazifa, yani muusigayaalka, aw mase yastamicuhaa dhagaysanaya, kaannahaa iyadoo ah shayun shay xalaalun xalaala, sidii si oo xalaal oo kaleeto wax u daawada una dhagaysto. Wa hada midkan mimaa kii buu ka mid yahay najaxa fiihi ay ku najaxeen acdaau lislaam, islaamka colayaalkiisa.
Bikaydihim, ayaga dhagridooda, bilmuslimiina, muslimiinta ay dhagraan, xataa saduuhum, ilaahay ka jeediyeen, can dikri illahi, ilahay xusitaankiisa, wa mahaami diinihim, iyo diintooda muhiimadooda, iyo wa dunyaahum, adduunyadooda. Yani muslimiintu ay gaaladu waxay ku guulaysteen bay ka mid tahay arrintaas. Wa asbaxa katiirun, in fara badan waxay ahaadeen, minhum ka mid ah, yastamicuuna, kuwa dhegaystay, ilaa daalika, arrinkaa, aksara, wax ka badan, mima kii yastamicuuna, ay dhegaysanayaan, ilaa qira'ati alqur'aan, qur'aanka aqrintiisa, iyo walaxaadiisi, axaadiis, wa kalaami ahlilcilmi, ahlilcilmiga kalaamkiisa, almutadamini, kulansaday, libayaani axkaami shariicati, shareecada axkaamteeda caddaynteeda, iyo xukmiga, xukunkeeda. Faxdaruu, digtoonaada, ayuha almuslimuuna, muslimiinta dhammaanteedu waxaa ka digtoonaataan nawaaqida soomi, soomka waxa burinaya ka digtoonaada, wa nawaaqisahu, iyo waxa dhimaya soonka, wasunuuhu, soonka ilaaliya, can qowli zuuri, hadalka xun ka ilaaliya, walcamala bihi, iyo hadalka xun samayntiisa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allah alay slam: man lam yadac, qofkan ka tegin, qowla zuuri, dembiga hadalkiisa, walcamala bihi, ku camalfalkiisa, iyo waljahla qofkan ka tegin, falaysa lilahi, ilahi uma sugnayn, xaajatun, waxdana, fii an yadaca, inuu ka tago, dacaamahu, cuntadiisa, iyo washaraabu, cabitaankiisa. Wa qaala Jaabirun, wuxuu yidhi radia allahu canhu: idaa sumta, markaad soonto, falyasum, ha soomo, samcuka, maqalkaagu, markaad soonto maqalkaaguna ha soomo, wa basaruka, araggaagu ha soomo, walisaanuka, carabkaagana ha soomo, can ilkadibi, beentii, iyo walmaxaarimi, dembiga, walmaxaarimi, xaaraamta ha ka soomo. Yacni soomka afka keliya lama rabee, dhaguhuna waa inay soomaan, aragguna waa inuu soomo, carabkuna waa inuu soomo. Wadac, ka taga, cankaada, xaggaaga, adal jaari, dariska dhibkiisa daa. Walyakun, ha ahaada, calayka, dushaada, waqaarun, deganaan, iyo wasakiinatun, xasilooni. Walaa yakunu, yuusan ahaanin, yowmu soomika, soomkaaga maalintiisa, iyo yowmi fidrika, afurkaaga maalinteeda, sawaan, midoo siman yaysan noqonin. Allahuma axfad, ilaahu ilaali, calaynaa, dushaana, diinana, diintaanada, wakaf, ilaahay u celi, jawaarixana, xubnaha naga, camaa yuqdibuka, waxuu ku cadhogelinaya. Waqfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiina biraxmatika ya arxam araaximiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waa nugu dheeraaday casharka, iska raalli noqdo insha Allah, maanta waa nugu dheeraaday.